Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuh. Wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Khamiisa, bisha Oktoobarna ay sii gelayso 10 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo saacadihii ugu dambeeyey gaadhay wadanka Eritrea, iyadoo halkaasi uu kusoo dhaweeyey madaxweynaha dalkaasi Isaias Afwerki. Waxaan eegi doonaa adaba xooga la yaab leh oo soo baxay oo sheegaya inuu wadankaasi markaa uu kaga qaybgeli doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shir saddex geesood ah, ama lagu tilmaamayo in mararka qaar xitaa uu noqon karayo afar geesood, oo ay ka wada qaybgeli doonaan wadamada Eritrea, Soomaaliya iyo sidoo kale wadanka Masar. Waxaa sidoo kale tilmaamay inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka socdo dhanka wadanka markaasi Jabuuti, oo uu doonayo inuu fariin markaasi uu ka wado madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle inuu geeyo wadanka Eritrea. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhay, waxaan eegi doonaa markaasi safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu caawa ku tegay wadankaasi Eritrea, xilli Eritrea saacadihii ugu dambeeyey ay goysay khadka telefoonka ee wadanka Etoobiya. Waxaa la ogaa in labada wadan markaasi ay xiriiro kala duwan lahaayeen sanadihii ugu dambeeyey, waxaana ka mid ah in khadka telefoonka markaasi ay isku fureen xilligii ay heshiiyeen, balse haatan mar kale ayuu gooyey madaxweynaha dalkaasi Isaias Afwerki. Labadan wadan islama xiriiri karayaan, ismana wici karayaan wixii markaasi haatan ka dambeeya. Eritrea go-doon ayay isaga jirtaa, iyadoo la tilmaamay in markaasi boqolaal qaxooti ah oo wadankaasi Eritrea markaasi kasoo cararay ay ku sugan yihiin gudaha wadanka Etoobiya. Iyo xogo hoose oo haatan sheegaya in dowladda Jabuuti ay usoo diri doonto dhanka Somaliland wafdi ay hogaamineyso marwada madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Khadra Xayd. Waxaa wararku ay tilmaamayaan in ay wafdi ay hogaamineyso markaasi marwada madaxweynaha ay imaan doonto Somaliland, islamarkaana ay arrimo kala duwan markaasi kala hadli doonto. Waxaa la ogyahay marwada koowaad ee madaxweynaha dalka Jabuuti inay kasoo jeedo markaasi Somaliland. Waxaana la ogyahay sidoo kale aada isugu dhow yihiin madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo dhanka hayb ahaan markaasi ay aada isugu dhow yihiin. Iyo madaxweynihii wadanka Cameroon oo la baadigoobayo, waxaana lalayahay markaasi meel uu jaan iyo cirib dhigay madaxweynaha dalkaasi. Haddaba waxaa la isweydiinayaa sidee madaxweyne wadan dhan markaasi loo layahay ama markaasi loo raadinayaa. Madaxda Afrikaanka intooda badan waxaa la ogyahay markaasi in la qariyo geeridooda ama dhimashadooda in la qariyo, iyadoo laga cabsi qabo in wadanka markaasi uu qalalaaso siyaasadeed galo, maadaama Afrikaanku markaasi ayna caga badan ku taagnayn. Waxaa laga cabsi qabaa in uu markaasi ay wadamadu burburaan, taasi ayaa keenta markaasi madaxda Afrikaanka intooda badan markaasi dhimashadooda la sheego dhowr maalmood kadib, ama qaar markaasi la qariyaba muddo ilaa iyo bil ku dhowaada kadib markaasi la shaaciyo, marka la diyaariyo qorshaha wadanka iyo sidoo kale ninkii lagu bedeli lahaa iyo arrimahaas oo dhan iyo qaabka looga gaashaamanaya haddii ay wax dhacaan in guud ahaanba markaasi la sheego. Haddaba xaguu ka dhacay markaasi madaxweynaha dalka Cameroon oo saacadihii ugu dambeeyay markaasi baraha bulshada lagu raadgoobay? Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa uu gaadhay magaalada markaasi Asmara ee caasimadda wadankaasi Eritrea. Halkaasi waxaa kusoo dhaweeyey madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Booqashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamay inay daaran tahay dhowr markaasi siyaabood. Waxaa ugu horeeya in markaasi uu booqdo ciidamo kumanaan ah oo ku sugan gudaha dalkaasi Eritrea oo Soomaaliya loo tababarayo, islamarkaana la doonayo inay guud ahaanba ciidamadaasi ay markaa ka mid noqdaan ciidamada haatan ee howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilaaban doona, markaasi qeybta ka noqon doona oo iyagu markaa lagu wareejin doono qeybo badan oo kamid markaa Soomaaliya. Waxaa sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in ay qeyb ka tahay markaasi safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulan saddex geesooda oo dalkaasi ku dhex maraya wadanka markaasi Masar, Eritrea iyo Soomaaliya, inay ku kulmi doonaan dalkaasi sida looga wada xaajoodo xaaladda markaasi gobolka ay sii xoogeysanaysa. Waxaa la ogyahay in Soomaaliya ay saacadihii ugu dambeeyey soo saartay war ay ku sheegaysay in Etoobiya ay u qabanayso markaasi waqti kama dambeysa oo ah in bishan gudaheed haddii ay kasoo jawaabi weydo guud ahaanba markaasi arrimihii la xiriiray heshiiska isfahamka ee Somaliland iyo Etoobiya dhex maray inay ka noqonayso, inay qaadi doonto markaasi dowladda federaalka Soomaaliya tallaabo weyn oo ay arrinkaasi markaa iyadoo ay kaga falcelinayso, isla markaana ay tahay wixii ugu dambeeyey ee ay dowladda Etoobiya fariintii ugu dambeysay ee dhanka Etoobiya ay u dirayso. Haddaba waxaa la tilmaamay in ay haatan ka wada hadli doonaan madaxweynayaasha Soomaaliya, Eritrea iyo markaasi wadanka Masar oo ergo soo diri doona, in halkaasi looga wada hadli doono markaasi arrimo la xiriira waxaa laga yeeli doono haddii ay Etoobiya ku adkaysato guud ahaanba heshiiskaasi. Waxaan loo malaynaya ama loo badinayaa inay Etoobiya ku adkaysanayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haddaba waxa ay wararku tilmaamayaan in uu sidoo kale fariin ka wado wadanka Jabuuti.
Waxaa la ogyahay in maalmihii ugu dambeeyey ay dowladda Jabuuti ka dhawaajisay inay diyaar u tahay inay la heshiiso wadanka Eritrea, islamarkaana ay ka wada hadlaan maxaabiis wadankii markaasi Jabuuti laga haysto iyo sidoo kale dhul ay dowladda Eritrea ka haysato markaasi wadankaasi Jabuuti. Haddaba waxay warku tilmaamayaan in ay markaa dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu u kala dabqaado sidoo kale Isaias Afwerki iyo Ismaaciil Cumar Geele, oo fariin noocaasi oo kalena u wado si markaasi Geele loogu soo daro xulafada cusub ee Masar, Eritrea, Soomaaliya iyo markaasi Jabuuti laga dhigo, maadaama uu haatan kasii markaa samrayo in guud ahaanba dowladda Itoobiya ay ka noqoto heshiiskii isfahamka ee ay la gaadhay Somaliland. Haddaba waxa ay wararku intaasi ku darayaan in safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay markaasi guud ahaanba ay kaga wada hadli doonaan arrimo la xiriira xiriirka labada wadan ee Eritrea iyo markaasi Soomaaliya. Sidoo kale waxaa wararku ay tilmaamayaan in Eritrea ay qudareynayso in lagu daro howlgalka cusub ee ka bilaaban doona Soomaaliya, oo wadamada markaasi ka qayb qaadan doona ayay qayb ka noqon doontaa ayaa laleeyahay. Safka hore ayay kaga jirtaaba wadamada markaasi ay Soomaaliya doonayso inay ku darto howlgalka cusub ee nabad ilaalinta ee bilaaban doona. Iyada iyo Masar iyo Jabuuti ayaa markaasi saddexda wadan ee haatan la hubo inay geli doonaan ama ka qayb noqon doonaan ayaa markaasi ugu horeeya. Waxaana guud ahaan sidoo kale la tilmaamay in wafdiga madaxweynaha Soomaaliya waxaa ka mid ah markaa safar uu ku wehelinayo wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi, waana markii ugu horreysay oo mas-uul xil haya uu Xasan Sheekh u watay dalka Eritrea, oo 7 jeer uu tegay intii uu markaasi xilka hayay. Madaxweynaha ayaa isla maanta inta uusan u safrin dalka Eritrea wuxuu tegay xerada Baledogle ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo uu saldhig military markaasi uu ku leeyahay Mareykanku oo lagu tababaro ciidamada Danab ee xoogga dalka. Wuxuuna tababar usoo xidhay markaa saraakiil, saraakiil xigeenno, askar cusub iyo weliba markaa guud ahaanba askar kala duwan oo Danab ku biiray. Waxaa wararku ay intaasi ku darayaan, haddii aan dhinaca kale aan sii raacino, in Somaliland ay soo gaadhi doonto markaasi marwada koowaad ee madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele Khadra Xayd. Waxaa wararku ay tilmaamayaan in ay wafdi ballaaran oo hogaaminayso ay imaanayaan, isla markaana la doonaya haatan in lasoo gabagabeeyo khilaafka ka wada dhexeeya Somaliland iyo wadanka Jabuuti. Dowladda Jabuuti waxay u muuqataa inay markaasi Somaliland isku soo dhiibtay. Wararku waxay tilmaamayaan in khadka telefoonka ay ku wada hadleen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale markaa marwada koowaad ee madaxweynaha wadanka Jabuuti, oo haatan markaa Somaliland waxay u jihaysanaysaa in doorashooyin ay gasho 13-ka bisha soo socota ee November. Jabuutina waxaa aada loo filayay in markaasi ay ka gaabsan doonto doorashooyinka Somaliland, isla markaana ay sugi doonto in doorashooyinkaasi ay cidun kasoo baxda, ciddaas markaa soo baxda inay la xaajooto. Haddii madaxweyne Biixi uu soo laabtana ay ku khasbanaadaan markaasi inay la heshiiyaan, haddii cid kale ay imaatana markaasi ay sidaa guud ahaanba ay weji cusub ku qaabilaan. Inkastoo wararkii soo baxay ay tilmaamayeen in dowladda Jabuuti ay aada u quudareynayso in madaxweyne Biixi markaasi uu talada Somaliland markaa uu dhaafo, kadibna ay dowladda cusub ee timaada markaasi ay la xaajoodaan iyaga. Soomaaliya, Masar iyo wadamada Eritrea, sidoo kale wadamada kale waxay aada u quudareynayeen in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi markaasi uu guud ahaanba uunan ku guuleysanin doorashooyinka soo socda, oo ay guuleystaan xisbiga Wadani oo kale, oo markaasi ay la xaajoon lahaayeen weji cusub. Waana wax caadiya markaasi in doorashooyinku marka dowladda isfahmi weydaan, bal inaad markaasi dowladda kale adeegto sida ay markaasi noqonayso iyo markaa xidhiidhada ay samaysanayso. Dabcan waa weji cusub iyo qorshe cusub iyo dardar kale ayaa markaa soo gelaysa. Itoobiyana markaa waxay ku tahay taasi guud ahaanba dhabarjab kale oo weyn, maadaama ay markaa haddana noqonayso in dib usoo bilowdo heshiiskii labada dhinac dhex maray. Wadanina markaasi aada xilligan guud ahaanba madmadow badani uu uga muuqanayo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.